Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaki weynaa jira, Aljaziira ma jawaasiisa? Dabcan arrintaas isdul taagi doonaa, maxaa yeelay sawir Israa'iil ay soo gelisay Aljaziiran lagu amaaneystay, halkay Israa'iil ka keentay? Su-aashaasi ayaa taalla, falanqeyn badanaa ka jirta, waa isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Gaza guryihii halhalka ahaa ee taagnaa, weliba dabaqyadii ugu dhaadheeraa oo Israa'iil ay dhulka dhigtay. Ciidamada Lubnaan oo xaafado badan lagu daadiyey sabab la yaab leh, nacam, waan isdul taagi doonaa ayadana. Masar oo lagu dhegan yahay, cidda ku dheganse waa Israa'iil. Maxay ugu dhegan tahay? Maxayse ka rabtaan? Isdul taagayna ayadana. Sidaas oo kale aan ku bilowna hal mar. Bishan hadda aan ku jirno, Sebtembar, waxaa furmi doona wejiyo badan oo qarsan. Mathalan Faransiiska wuxuu yidhi waxaan aqoonsanaynaa dowlad Falastiin ah. Ingiriiska sidaasuu yidhi, inkastoo xoogaa yar gadaal shardi yar oo farsamaysan oo Ingiriiska ku daray. Sidaasoo kale waxaa ayadana kusoo biirtay Finland oo ayadana taagan, annaga gruubkaasi aqoonsan doona Falastiin aan ku jirnaa. Sebtembar marka la isu imaado, marka kulanka weyn ee golaha ammaanka ayaan ii sheegay Qaramada Midoobay ka dhici doona, ayaan arki doonaa. Bal falanqayaashu waxay leeyihiin way isku soo dhaweeyeene, mana aqoonsan doonaan, laakiin ayaamaha sheegi doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale aan u imaado Qatar, aan ku xijiyo hal mar. Qatar dabcan waxay cambaareynaysaa Israa'iil. Masar sidaasoo kale ayada naftirkeeda Israa'iil Masarteeda cambaareyn ma ahan. Horta Qatar aan ku bilowno. Qatar waxay leedahay waxaan ka xunnahay oon cambaareynaynaa niyadda iyo rabitaanka iyo ficilka intaba ay isku darsatay dowladda Israa'iil oo ay doonayso inay Falastiiniyiinta ay ka qixiso Gaza iyo ciqaabta jamaaciga ah ay ku wado Falastiiniyiinta reer Gaza, ay ugu horeyso gaajaysiinta iyo macnaha oonka oo ay biyaha xataa ay ka xiratay u diiday. Waxaan ugu yeeraynaa mujtamaca caalamka inay arrintaasi dabcan ishi ku haayaan, arrintaana aanan Israa'iil loo dayn. Ayib, waa Qatar. Masar maxaa aydan xaaladeeda ay tahay? Masar waxay tidhi, ilaan Israa'iil shalayta maxay dhahday? Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan Masar inay ula wareegto dadkan, ay xuduud u furto. Xuduud markay u furto, waddamaday aadayan annagaa naqaano, bes xuduudda ha furto. Yaa dhahaya? Israa'iilaa dhahaysa. Masar way soo boodda maanta, waxay tihi dhagayso Israa'iilay, raalli kama nihin in la qixiyo Falastiiniyiinta, macquulna ma ahan inaan raalli ka noqono. Okay, arrintaa marka ay Masar samaysay hadal kooban oo ahaa, Israa'iil way soo jawaabtay. Ilaan Israa'iil jawaabteeda ma daahdo, markiiba yani dhaq way ku dhejinaysaa. Waxa ay diyaar u yihiin un dagaal, af ha ahaado iyo adin ha ahaado, mar walba. Bayaanay soo saareen ay leeyihiin Masar horta ma ilowday in ay dadkan gaajaysiinta iyo macnaha cunuqabateynta saaran reer Gaza inay ayada horta ay tahay midda mas-uulka ka? Ma ilowday? Ma ilowday sidaasoo kale inay xabsi ay ku jiraan Masarna ay sabab u tahay? Israa'iila dhehaysa. Ma ilowday sidaasoo kale xataa dhaawacyada banaanka loo bixin lahaa inay Masar u diiday? Bal arrintaa wax ka dhe. Macnaha Israa'iila waxay leedahay Masar waxa dhan ba ka dambaysa, Masarna Israa'iilay ku riixdaa, Israa'iilna Masar ay ku riixdaa. Adi siday ahaataba Masar mar walba, nacam, mas-uuliyadda madaxeeda uu saaran yahay oo waxay ka mid tahay dowladaha cunuqabataynaya, rafaadka iyo dhibaatadana ku haya ama sabab u dhibaatada ay ku jiraan reer Falastiin ay ka mid tahay. Number one ba la dhihi karaa haddii Israa'iil markaa laga tago, ama number two la dhihi karaa. Almuhim, Masar sidaasaa loogu dhegan yahay, Israa'iilana ku dhegan. Waxaynu ugu dhegan tahay dadka u fasax ay uma fasaxayno. Macnaha Israa'iil marka waxay leedahay xabsiga weyn ay ku jiraan adinkaa sabab u ah.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale ciidamada Lubnaan maxaa loo daadiyey xaafadaha? Waad yaabaysaa. Xisbullah la isu diyaarinaya. Nacam, haa, Xisbullah In la sifeeyo oo laga saaro Lubnaan ama qoryaha laga qaado ayaa la isu diyaarinayaa ciidamadan. Marka macquul ma tahay Lubnaaniyiinta inay arrintaas samayn karaan, ay ku dhiiradaan? Macquul ma tahay? Macquul ma ahan. Laakiin maxay u samaynayaan waa su-aal. Waxay u samaynayaan back up ay haystaan, xoogaa niyad dhis ah, lacagaha loo ballan qaaday dowladda, gaar ahaan haddii arrintan ay fuliso. Israa'iil naftirkeeda way jirtaa oo waxay leedahay annaga haddee dhinaca hawada iyo istikbaaraad iyo waa idinka caawinaynaa, annagana waan jukaynaynaa. Almuhim, maanta marka waxaa un lagu baraarugay xaafado badan oo ka mid ah gudaha Lubnaan iyo eriyooyin Xisbullah lagu ogyahay, weliba adiga u dhow zaa'id ma ahan, laakiin waa iska bool xuftayn yani. Maxaa yeele haddii si loo fiiriyo waa isku awood taqriiban, inkastoo hadda Xisbullah awooddooda aad dhulka loo dhigay. Marka isku awood ma dhahayna hadda in laga awood badan waa laga yaabaa haddayna wax qarsan aynan jirin, umana muuqato wax qarsan inay jiraan. Marka almuhim, dowladdii Lubnaan waxay u xedxeedanaysaa, la yaabe, ciidamadii Xisbullah inay wixii ka haray ay ka qabato, waaba lacalla hadday suurogelaysay. Dhinaca kale, Israa'iil arrintan ay wado ee burburinta ah oo haddee tarab tarab u socota oo aanan joogsi lahayn, xishood aan lahayn, ilaa cid ka celinaysa ma lahan, ayaa waxaa ka hadlaya nin ka mid ah ragga badbaadada. Wuxuu leeyahay qaraxan ee Israa'iil gurigan intaa leeg ay ku burburisay wuxuu noo jira, uu yidhi, intaasoo macnaha kilomitr ayuu noo jiray. Dadkii halkan joogay dad dhagoola noqda oo dhagah dhum dhaha, yani qaraxa meelow la ekaa ayaa laga hadlayaa, xooggiisa iyo saameynta uu nawaaxiga eriyadaasi uu ku yeeshay. Wuxuu leeyahay marka qaarna dhagaha xirmay, qaarna hee dhulkaa la gariiray oo dhaawacay noqdeen, qaarna koomay galeen oo macnaha jug, yani wadnaha istaagay. Qaraxii maanta ay Israa'iil samaysay xowligiisa iyo macnihii xooggiisa. Ogowna laba si ayaa lagu tilmaamay inuu dhacay. Duqeynna waa la sheegayaa in dabcan ay ahayd, sidaasoo kale miinooyin lagu xiran waa la sheegaya. Siday ahaataba, almuhim, waxaa la arkayay hoos ilaa ay kor inuu hal mar ka qarxay. Ayib, anuu imaano Aljaziira iyo wax lagu heesto majaasuusa. Sawirkan hal mar ila fiiri. Kow, waxaad arkaysaa waa hogaamiyaashii Xamaas, saddex nin, adi laba nin oo saa u foorarto oo meesha ku macnaha fiirinaysa miiska maabka yaalla, iyo laba nin oo taagan oo fiirinaysa. Raggaasi waa saraakiisha sarsare ee Xamaas dhammaan. Dabcan Israa'iil way leysay oo Maxamed Sinwara ku jira, Maxamed Dayfa ku jira, laakiin Aljaziira marka ay soo saaraysay dhammaan sidaa lay u qarisay. Hadda waa sidaa barnaamij waxay ku soo saartay maa khafi acdam la dhaho, waxa qarsoona ka badan la dhaho, cinwaankaasi ayaa ay Aljaziira ku soo saartay. Xamaasna way ku aamintay in raggan macnaha Aljaziira ay qarin doonto wejiyadooda. Laakiin shalay ma ahana daraad, Aljaziira sawirkii ama videogeedii oo ayada keliya si gaar ah ay u duubatay oo Xamaasna ay dabcan ay u ogolaatay in laga duubo, ayaa Israa'iil waxay soo saartay sawir ka mid ah videogaasi oo wejiyada raggii Aljaziira la yidhi qari ay ku jiraan. Waaba kuwaana: kow, labo, saddex. Ninkan Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa inuu Abu Cubayda yahay. Ninkan dhexe waxay leedahay ninkaas waa la dilay, waa Maxamed Dayf. Ninkan kale waa Xudayfa Kaxluut oo macnaha Abu Cubayda ah. Kan kale waa la dilay, kaas waa la dilay, kaas waa la dilay. Say wax u jiraan marka inaad ila fahantay in kale ma aqaan. Yacni sawiraan kuu dhiibay aniga, waxaan ku dhahay sawirkan haddaad soo bandhigayso ama videogan haddaad soo bandhigayso, fadlan sawirka wejiga qari. Tusaale ahaan, matalan aniga hadda awood waxaan u leeyahay inaan saan dhaha, soo maahan? Ma arki kartid, laakiin waan kaaga sheekeyn karaa. Sawirkii marka lagu aaminay Aljaziira ama videogii lagu aaminay ee sawirada wejiyada qari la yidhi, oo xilligaasna dabcan aad u jeedaan barnaamijkeeda, way qarisay, kulli blur ay saartay. Israa'iil say ku heshay wejiyadii muuqda oo videogii wejiyadii ka muuqda? Say ku heshay? Yacni Khadar ama Aljaziira way ka iibsatay ama kama iibsane, way siisay oo jaasuus weeyaan naftirkeeda. Saasaa la isku hayaa. Dhammaan saxaafadda intaan akhriyay waxay leeyihiin Aljaziira nagama dhaadhicin karto Israa'iil videogaasi ama sawirkaas oo iska heshay, nagama dhaadhicin karto. Rag Xamaas ka mid ah oo ka hadlaya social mediaha waxay leeyihiin khiyaanadii ugu weyneed ee nagu samaysay Aljaziira, maxaa yeelay sawiradan inay faafiso ama Israa'iil la wadaagto ma aysan ahayn. Qaarna waxay leeyihiin war maalintiin idinka Aljaziira jaasuus waaye, waa la og yahay jawaasiistaas oo markaas waxay ka mid tahay Carabta ee markaas yacnihi Israa'iil u shaqaysa, Israa'iilna kuma ayn macnaha hadal celin karto siday ahaataba kada iyo wixii la midka. Seed u aragtaa Israa'iil say ku heli kartaa video Aljaziira khaas usoo duubatay? Maxaa yeelay video adiga shakhsiyadaada aad iga duubto, wejigaygan videoga marka aad soo bandhigaysa aad qariso, haddii qof kale oo soo saara ka wejigayga oo furan oo dhawaa kana hebelkii yaa bixiyey, adigaa hayay videogii wejigayga kamila, soo ma? Marka adiga unaa bixiyey. Aljaziira waxaa leeyahay marka waa kaasa ayadaa bixisay. Ma kuu muuqataa sidaasi?
Ma loo macnaha goodiyey oo ma la handaday? Sidaas may ku bixisay? Macnaha siday Israa'iil ku heshay? Say kula tahay? Qaar waxay leeyihiin waa laga yaabaa in Xamaas macnaha yani videoga ay ayadana qayb la hartay oo qaybtaas saa loo qabsaday kada dadaa dhahay, laakiin inta badan waa la diiday, maxaa yeelay loogadii Aljazeera ayaa ku taalla kay xataa Israa'iil soo bandhigtay. Waadna arkaysaa gees, inkastoo la isku day in la qariyo, laakiin waa la dareemaya in wax la saaray. Almuhim, arrintaas aad u arkaysaan, Aljazeera jaajuus ma tahay? Mu aragtaa sidaasi? Intaasaan kusoo gabagaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.